Hamigaagu waa maxay? Aniga hadduu raali Ilaahay iga yahay, maxaa cid kale iga galay? Haddaan Ilaahay is helnay, yaan waayey? Haddaan Ilaahay waayeyna, yaan helay? Marka aniga wehelkaygii iyo garabka cidda aan saaranaya iyo cidda aan madadka iyo gurmadka iyo hiilka aan ka raadinaya waa Allahu jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan culayska saaranaya. Dadkoo idin dhabarka hadday ii jeediyaan, Ilaahayna raali maxay tolo igu yahay? Ilaahay goormaan ugu dhoowahay oo Rabbigay baryaa? Nabi sal slam wuxuu yidhi, waa marka aad sujuudda fooda marka aad dhulka aad ku haysid, wasjud waqtarib. Waa marka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowday. Ilaahay cilaaqo fiican ma la yeelatay? Uurkaaga ma u xaadhay Ilaahay? Aadamaha oo dhan ma ka saartay? Halkaaga ma ka saartay oo Ilaahay ma u xaadhay? Taagiyo tamarba meel ay ku dhigto. Maxaa ku soo xiga? Waxa ku soo xiga kadibna wixii aad rumaysay iyo wixii aad aaminsanayd, alacmaalu saalixa.
Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu akhlaaqda wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix xadiidkaas. Ayib, wuxuu yidhi marka Rasulku sal lay slam: maa min shayin, shay ma jiro, athqalu kaga culus fi lmiisaani, miisaanka acmaasha lagu miisaamaya aakhiro, min xusni alkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan. Alxadiidu saadis, xadiidka lixaad. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu alayh waalih wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina almu'mina, qofka mu'minka ahi, la yudriku, wuu ku gaadhayaa oo wuu ku haleelayaayoo wuu kaga daba tegayaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan daraaddeed, darajata asaa'imi, qof maalin oo dhan sooman darajada iyo ajarka Rabbi siinayo iyo thawaabkiisa, alqaa'imi, oo habeenkii oo dhan taagan. Xadiidkan wuxuu faa'iideynaya arrin cajiib ah oo qof adduunka markuu joogay soonka sunnaha ahna aanba soomi jirinba, ama hadduu soomo wax yar ka soomi jiray, aan badnayn, wax yar ka soomi jiray, salaadihiisa sunnuhu aanay badnayn, salaatuleylkiisu marna iska tukan jiray, marna iska dhaafi jiray, ama aanay badnaynba. Laakiin qofkaasi wuxuu meel dhigtay oo dadka ku dhaafay akhlaaq wanaagsan, aad u akhlaaq wanaagsan. Aakhira marka Ilaahay agtiisa la tago oo kii soonta badnaayoo faralkiina aan waxba ka tegin, sunnayaashii la soomi jirayna aan waxba ka tegin, haddii Alla idmaayo salaadii faralkii aan waxba ka tegin, salaatuleylka iyo habeenkii in badan salaad iyo cibaado u taagnaan jiray, abaalka iyo thawaabka iyo ajarka iyo xasanaadka uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, kan kalena kaa mid la midaa la siinaya. Maxaa lagu siinaya kan marka isagu intaa? Akhlaaqdiisii wanaagsanayd ayaa abaalkii ninkaasi shaqaystay abaal u dhigma Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Qofka afka gaaban ee aamuska badani qalbigiisa inuu Alla cabsi, Alla ka cabsi ku jiray kutusaysa ee xishoonaya. Qaar waxay ku fasireen alkhashyatu waltaqwa, waa Alla ka cabsi iyo khushuuc. Qaar waxay ku fasireen alcafaaf, waa dhowrsanaan, qof dhowrsoon oo afkiisu dhowrsoon yahay oo adinkiisu dhowrsoon yahay, caynkaasaa loo jeeda. Cawrada ninka iyo cawrada ragga dumarka marka laga hadlayo, afarta madhabood waxay isku waafaqsan yihiin ninka cawradiisu waa inta u dhaxaysa xudunta iyo labada log. Afarta madhabood isku waafaqsan yihiin. Waxay isku yara khilaafeen oo keliya bowdadu ma ku jirtaa cawrada lowga inta ka koraysa, ma cawra xuduntu, ma cawra mise maaha, khilaaf baa ku jira. Laakiin sidaa saxa ahi ee raajixa ahi waa in bowdada ay cawro tahay. Jamhuur culamaa saasay. Ninka xitaa bowdada inuu qaawiyo waa xaaraan, waa mamnuuc, waa cawra, bowdadiisa ma qaawin karo.
Salliga aynu nebiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam oo aada badsataa, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu keensanayo in warwarkaaga lagaaga filaanayo, Ilaahay kaaga filaanayo. Wuxuu kaloo keensanayaa baa la yidhi in dembigaaga Alla kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan ku sallinayso, macnihiisu waxa weeyaan inaad Ilaahay wuxuu ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, qof hadduu wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddaad waxaad ugu abaalgudda weydaanna u duceeya baa la yidhi oo ammaana. Nebigu abaal buu inugu leeyahay tiro badan, dee diintan oo dhan buu ina soo gaadhsiiyey. Si kale aynu ugu abaalgudnaa ma jirto, inaynu un Ilaahay u barino mooyaane. Ilaahay baryadiisa markaa innagaa wax ku raadinaynaa, innagay waxtar inoo tahay.
Waxtarka inoo tahay waxaa ka mida buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markaasi in maxay aynu ku helayno shukrinaqa aynu la nimi, inaynu ku helayno in hamigeenna Alle subxaana wa tacaala tirtiro waxayna warwargelinaya. Haddii mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaaga qaadato, salliga nebiga tiro baday, kumaan kun ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u tilmaamay, ambiyo badanna inoogaga warramaya, mashaakil qabsaday oo xal looga dhigay inay Ilaahay dikrigiisa badsadaan. Waa mashaakil adduunyo, ka aakhirana xal buu yihi.
Qof kasta yowma alqiyaama waa shallayn doonaa. Kii wanaagga adduunka la yimid waa shallayni, kii xumaha la yimidna waa shallayn doonaa. Kii la yimid wanaaggu wuxuu ka shallayn doonaa: Alla, maxaan u kordhin waaye wanaaggii aan waday? Subxaana Allah. Markana ilaa liibaan waxaad ku liibaantay salaadii iyo masaajidkii iyo camalkii saalix ahaa, ayuu odhanayaa: Aad darajadaa darajo ka sarraysaan degi lahaaye, maxaan u kordhin waaye? Kii xumaha adduunka ka samaynayena isaguna waa shallayn doonaa. Wuxuu ka shallayn doonaa: maxaa xumaha markeedii horeba muxuu tolay kugu kallifay? Marka calalmar'i qofka waxaa ku waajiba, qof kastoo inaga mid ah, inaan had iyo jeer tallaabo aan qaado oon hore u socdo. Iimaankaygu ma kobcay mise ma ziyaadin? Aqoontaydu ma korodhay mise way naaqustay? La dhaqankaygu dadku, akhlaaqdaydii wanaagsaneed halkay maraysaa?
Salliga nebiga dadka waxay u akhriyaan, waxay maqleen kafaahu hama dunya gufira idan yukfaa hamuka wayukfar dambuka, wax fiican waay. Laakiin nebigu arrintaas waa ka weyn yahay. Waxaas waa wax mataqaanaa waa wax taxsiil xaasil waay, waa helaysaa, helaysaa. Laakiin waxaa ka weyn inaa nebiga jacaylkiisa iyo nebiga xiriirkiisa iyo nebiga awlaa bilmu'miniina Ilaahayga ku yidhi aad nebigaaga maalin walba aad xusaysid, aad ku salinaysid, Ilaaha ku dhowaanaysaa, Ilaahaad ugu dhowaanaysaa noloshaada. Yukfaa hamuka wayukfaa dambuka way imanaysaa. Marka haddii barnaamijkooda yowmiyan ku darsadaan, hamiga oo aakhire laga dhigo la yareeyo. Haddaa hamiga aakhire ka dhigtay, adduunyada kaama tegayso, ogow. Adduunyada maalinkaasi ku imaanaysaaba. Iyo Qur-aanka oo la akhriyo iyo saliga nebiga yowmiyan. Hadday arrintaas sameeyaan, maalinkay bilaabaan ha qoraan, haddaysan noloshooda isbedelin aan isku nimaado.
Aayaadka qur'aaniga ee makiga, iimaaniyaadkii aakhirada ka warramaya iyo qisasul ambiyaa iyo walumam asaabiqa ayuu markaa nebigu dushooda ku akhriyaa. Iimaankooga ayaa markaa dhismaya, yaqiintoodii caqiidadooda ayaa la dhisayaa, uu tarbiyadaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay Khaalid aabbahaa waa sakaraad. Deedna markaa buu soo socday, aabbihii oo sakaraada buu dul yimid, odaygii dhalay. Markaa buu dul joogsaday. Odaygii baa sidaa u eegay: "Ma Khaalid baa?" "Haa aabba, waa Khaalid weeyaan." "Diintii Moxamed ma ka soo noqotay?" Markaasuu yidhi: "May aabba, may, kama soo noqon, kamana soo noqonayo." "Mid iga qor," buu ka yidhi, "mid iga qor. Haddii xanuunkaa aan ka kaca," buu yidhi, "maanta ilaaha Muxamed Maka lagu caabudi maayo," buu ku yidhi. Khaalid ibnu Saciid wuu maqlayaa hadalka. Gaalnimadu aabbihii uu ku manaamay inuu naar ku dhacayo. Qiblada intuu u jeestay ayuu yidhi.